Saaxiibada caalamka, safiirada iyo howlwadeennada kaleeto, xubnaha ka socda dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dowladda federaalka ah. Shalay ayay ahayd halkan markii aan ku furannay shirkan muhiimka ah oo sanadlaha ah. Waxaan u malaynayaa in dantii laga lahaa aan ka qabsanay oo maaragtay howlihii iyo goolkii aan ka lahayn aan ka gaarnay. Marka maanta waxaan kusoo gabagabaysanaynaa remarkskan oo aan ugu talagalay xiritaanka. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa horumarka aan ka gaarnay hawshan runtii muddo dheer soo socotay oo aanan waqti badan la geliyey, dhaqaalo badan la geliyey. Soomaaliya in ay sanadkii 2020-kii ay qorshe dib u eegisa ay samaysatay, ay maaragtay istaraatiijiyadeeda. Labo, waxaan sidoo kaleeto sanadkii horeeto resolution lagu hormarinayo habka aan rabno goolkii aan lahayn in aan cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado ku guuleysanay, bartilmaameedyo aan ku shaqayn karno, guushana noo sahlaysa inaan gaarno, iyo maaragtay in aan abuurnay guddi heer sare ah oo hawsha maareeya, ka warqaba baahiyii loo baahnaa oo maaragtay technicalka ahaana talo iyo ka geysta. Maaragtay waxaan isleeyahay halbeegyada intooda badan already qaar ayaan waa gaarnay, qaar waqti dhow ayaan haddii waa la yidhaahdo isleenahay waad gaari doontaan. Dhammaantoodna sida ay dowladda muhiimadda u siisay waa in aan sanadkan gudihiisa dhammaystiri doono bartilmaameedyada iyo halbeegyada aan dhiganay. Runtii cunaqabataynta hubka waa dabcan Soomaaliya dee markii la saarayay, yani Soomaaliya ayaa lagu badbaadinayay. Haddana hubintan waxay tahay Soomaaliya iyada oo bad qabta oo awoodda in ay hubkii maareyso in Soomaaliya lagu wareejiyo awooddii ay kula wareegi lahayd. Marka cunaqabataynta dabcan magac oo maaragtay runtii magacu ma negative ayuu sheegayaa, laakiin runtii waa taageero dowladda Soomaaliya lagu taageerayay ilaa ay hubsato inay awooddo inay la wareegto maamushuubkeeda in maaragtay la hubiyo. Marka saasaan u aragnaa dadaalka, saasaan u muujinaynaa in aan guushaas ay beesha caalamkuna nagu taageeraysay in aan maaragtay gaarno. Arrinta cunaqabataynta dabcan saaxiibada beeshu caalamka way taabteen. Waxay saldhig u tahay maadaama aan hadda Soomaaliya isku diyaarinayso in ay awooddii, mas-uuliyaddii amniga dalka ay kala wareegto ciidamadii African Unionka, in dowladda Soomaaliyeed ay sanad ka hor cunaqabataynta laga qaado. Waxaan isleenahay waa timely si ay ugu diyaar garowdo hubkii cuslaa oo awoodda rasmiga ahayd aan uga duwanaan lahayn dadka aan sharciyadda ulahayn inay hubka haystaan oo ay Al-Shabaab ka mid yihiin, inay dowladdu ka hub weynaato. Marka hubka acquiringkiisa keliya marka muhiim maaha, waa in loosii tababaro hubkaas, xataa qaabka loosii isticmaali lahaa. Marka benchmarkska dabcan waxaa noogu yaalla sida aan u maamuli lahayn, laakiin hubka markaan helna laftirkeeda dowladda Soomaaliya inay fursad u hesho Sidii ay hubkaas u isticmaali lahayd ugu effectivesan in aan maaragtay dabcan dagaalka sidoo kale way naga caawinaysaan hadda Shabaab kula jirno. Marka hubka qaadista Soomaaliya ma aha uun dream oo ay Soomaaliya iska jeclaatay in hubka laga qaado, laakiin baahiyo iyo xaalado nagu soo fool leh u diyaar garowgeeda ayay aasaas u tahay. Marka cid kastoo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa, maaragtay dadka farsamo yaqaanka ah oo dabcan maalin walba ka shaqeeya iyo taageerada caalamka oo farsamo iyo dhaqaalaba nagu caawiya, haddana nagu garab taagan in ay siyaasiyan hawshaas iyo guushaas aan xaqiijino. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.